Munaasibadan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahay mid lagu daahfurayay islamarkaana lagu shaacinayay urur cusub oo lagu magacaabo Ururka Horumarinta Nafaqaynta iyo Cuntada Somaliland, marka lasoo gaabiyana ah Sandaafo. Ururkan ayaa waxaa aas-aasay islamarkaana isku howlay arday ka baxday Jaamacadda Hargeysa University. Ujeedaday u aasaaseen dhalinyaradan isku tagtay ururkan ayaa ahayd marka ay u kurgaleen islamarkaana ay soo wada mareen guud ahaan gobolada dalka, islamarkaana ay soo arkeen raadadkii waaweynaa ay ku reebtay dadka abaartii xooganayd ee dalka ku dhufatay, ayaa waxa ay isla garteen in baahi weyn loo qabo in la aas-aaso urur ka shaqeeya horumarinta nafaqaynta iyo cuntada Somaliland. Munaasibadan ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiinta ururkan cusub ee Sandaafo, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasibadan ka wada hadlay gudoomiyaha ururkan Sandaafo Sacad Cumar Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkan Xamdi Xuseen, waxayna si wadajira uga warameen ujeeddada ay u asaaseen ururkan.
Kiibaa waxa dhacday abaartii xumayd ee ku dhufatay gobollada galbeedka Somaliland. Kadibna annagoo kaashanayna Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaanu ku tagnay gobollada bariga Somaliland. Marxaladaha kala duwan ee ururku soo maray, ururkan sidaad ogtihiin waxaa aasaasay group dhalinyaro ah oo ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda nutritionka and food science. Ujeeddadan loo aasaasayna waxa weeyaan markii la arkay in baahi loo qabo in xilligaa abaaraha ee jiray in urur nutrition la furo. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta.
Waxaan aragnay inay jirto, muxuu ahaa, nafaqadar badan oo ku dhacda carruurta 5-ta sano ka yar oo la dhigo cusbitaalada, lagu daweeyo qaarna OTP ahaan ambaba outpatient ahaan oo la siinayo buskud oo kale si loogu soo qaado nafaqada.
Sidoo kale waxaa munaasibadan ka wada hadlay madaxa xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa Axmed Yuusuf, gudoomiyaha ururka farmasiyada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, madaxa hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Faadumo Jaamac, aqoon-yahan Maxamed Iidle iyo marsharaf kulo tiro badan. Waxayna si kaliya laabay usoo wada dhoweeyeen ururkan cusub ee caawaladaha furaya ee ka shaqaynaya horumarinta nafaqaynta iyo cuntada Somaliland ee lagu magacaabo Sandaafo.
Ururkani markii ugu horreysay ay baxayeen waxay noo soo jeediyeen in gobolladii bariga ay xanuuno ka bilaabmeen, abaara ka dhaceen. Sidaa daraaddeed jaamacad ahaan waxaanu abaabulnay sidii ay u tegi lahaayeen meel noo jirta 450 kilomitir ugu yaraan oo bariga ah ayaan u dirnay oo ku aaminay iyagoo arday ah, waxa weeye ayagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka.
Maraykan oo kale saasay maalin walba warshaduhu soo turayaan nutrient food oo iyada laftigeeda ataa inaad iska hubiso haddaad soo iibsanayso, laakiin waad helaysaa nafaqa dee dhakhtar certify gareeyey oo qoran oo warshadu saa usoo tuurayaan. Ha ka warwarina lacag.
Inaad keligiin shaqaysiin maaha, afar urur oo kalaa jira, inaad la shaqaysiin afartaa urur. Sida in badan la sheegayana meelo badanna ka jirta. Each doctor waad ogtihiin, dhakhtar kastiba wuxuuna waqti badan looma helo patientka in lagala hadlo waxyaabo badan, soo maha? Ka dhiikarka qaba waa naadir inta lagu yiraahdo "War milixda iska ilaali," soo maha?
Munaasibadan ayaa ku dhammaatay farxad iyo jawad wanaagsan. Cabdiweli Yuusuf Cumar.